Siyaasadeed aan isa soo taago inta ay Somaliland jirtay. Waxaa horta la yaab leh, waxaana lagu yidhaahdaa haweenku waxay had iyo jeer u fadhiyaan inay sacabka tumaan. Annagu waxaanu doonaynaa cadow kaaga baahannahay meeshayadii iyo madashayadii iyo booskayagii intaba waanu kaaga baahannahay. Qisooyin yaryar oo horta ka dhaca Somaliland, inay dal xore tahay, dal la xoreeyey tahay, dadkii xoreeyey aad ka mid tahay, aan ka mid ahay. Waxaa jiri jiray waxa la odhan jiray bandow. Annaga iminka haddaan nahay qoladeedana hudheeladana waxaana lagu yidhaha 12-ka xidha. Marka waxaanu anu halganka dadkii ka soo dagaalamay baan ahaa bandooda. Waxaan doonayaa insha Allah markay xisbiyadan dambe cusubi soo baxaan, horta balle bandoodaa naga qaadan oo aanu nafisno. Dumarkana waxaan iyo jeer waxaa lagu canaantaa, waxaa la yidhaahdaa idinku dumarow siyaasadda waa ku soo qaldanteen. Waxaana lagu odhanayaa baayac mushtari baa tiina, siyaasadda iska ilaaliya. Waa beerlaxawsiga. Baayac mushtari baan nahay. Ragga siyaasadda soo wada galay oo dhan waa wada baayac mushtari. Maxaa taayada ka fadalay? Anigu waad i garanaysaan oo misaal halgan baan ida dhowr baan leeyahay. Markaan siyaasadda waxa lagu yidhaahdaa niyow maad bariiskaaga iska eriyey. Waar ilaa maalintan garaadsaday ilaa maanta siyaasadun baan kusoo dhex jiray, xagee kaga maqnaa? Tiyo xabadda ridayana waan kusoo jiray, tiyo maanta nabad iyo qurux balana waan jira. Marka waxaan balyeelayaa war siyaasadeedka, waxaan leeyahay dumarka wax kaga dara. Dumarku waxa weeyaan kuwa urur siyaasadeedyada soo kiciya ee quruxda iyo bilicda iyo wanaaggaba u yeela. Waana idin salaamayaa. Mujaahid Cali, waxaan ku leeyahay halgan baas halgan waxa weeyaan horumarka Somaliland. Aad baan idin.